Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Eritrea waxay tidhi waxaan aragnay in Etoobiya ay damacsan tahay dhulkii Eritrea ay lahayd ee galkiisa la soo xiray in dib loo furo, inay damacsan tahay xukuumadda Addis Ababa. Warbixin la qoray oo ku saabsan heshiiskii dhulkaasi laga gaaray in Addis Ababa ay doonaysa in laga soo qaado waxba kama jiraan. Waa arrin kaloo dhali karta culays aada u weyn. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Eritreyaanka ku sugan gudaha dalka Etoobiya oo hantidooda iska xaraashaya kadib markii ay soo food saartay cabsi xooggan. Sababtu maxay tahay? Sidee gobolka lagu magacaabo Badhaam oo ay ugu heshiiyeen Etoobiya iyo Eritrea, muxuuse yahay go'aankii guddiga maxkamadda ICJ ka socday ee lagu xukumo gobolkan? Yaa degan gobolkan? Maxaase ka jira in doodda Abi ay tahay gobolkan waa in galkiisa dib loo furaa si Etoobiya ay u hesho bad? Isbeddel waa in la helaa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan taariikhda dagaaladii dhex maray labada wadan ee diriska ah oo haatan fariimaha xasaasiga ay ka soo baxayaan ayaan eegi doonaa. Khiyaaray, jimco wanaagsan, waa 27-ka Juun, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Eritrea waxay tiri warbixin ay u dirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay: waxaan aragnay in Etoobiya damacsan tahay dhulkii Eritrea ay lahayd mar kale galkiisa in dib loo furo oo dood la geliyo, maadaama heshiis laga gaaray dhowaan markii Abiy uu xilka la wareegay 2018-kii wixii ka dambeeyey, kaasoo lagu go'aamiyey dhulkaas in loo xukmiyey dowladda Eritrea lahaanshihiisa. Yaa degan dhulkan? Dhulkan waxaa degan dadka Tigreega, wuxuuna u dhow yahay xuduudda Eritrea iyo Etoobiya, dhinaca Eritrea ayuuna jiraa. Sidaas ayaa loogu xukmiyey sida warbixinta aan ku hayno dowladda aba xukuumadda Abiy Axmed ee looga xukmiyey oo lagu xukmiyey xukuumaddii Asmara. Taasi waxay muujinaysaa in khilaafka labada wadan heerkii ugu xoogganaa uu gaaray hadda, sida muuqata ama warbixinada soo baxayaba ay tibaaxayaan. Say suurtagal ku tahay in galkaasi dib loo furo? Waa su-aasha la isweydiinaya. Bal in yar aan dib idii celiya, daawadayaal, bal taariikhihii khilaafka dhuleed ee dhex maray Etoobiya Eritrea wuxuu ahaa mid aada u dheer oo salka ku hayay xuduudda u dhexaysa labada dal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Badhaam, halkaas oo markaasi si hoose ugu dambayn xal looga gaaray. Khilaafka Etoobiya Eritrea wuxuu salka ku hayay xuduudda dhulka oo labada dal ee markaasi ay ku kala baxa markii Eritrea ka goday Etoobiya 1993-dii kadib aftidii madax bannaanida. Deegaanka lagu magacaabo Badhaam waxa uu noqday meel muran uu ka taagan yahay, iyadoo labada dhinac mid walba uu sheeganayay lahaanshiyaha dhulkaas. Dagaalkii Etoobiya Eritrea ee 1998-dii ilaa 2000, dagaalkaas oo qaraaraa kadib markii ciidanka Eritrea galeen deegaankaas, dagaalku wuxuu socday ilaa 2000, waxaana ku dhintay in ka badan 75,000 oo qof dagaalkaas, sida la ogyahay weeyaan. Dagaalku wuxuu sababay khasaare diblomaasiyadeed, burbur dhaqaale iyo sidoo kale burbur naf oo kumanaan ruux ay ku dhinteen. Bishii Disembar ee sanadkii 2000, Etoobiya Eritrea waxay ku kala saxiixeen heshiis nabadeed oo lagu magacaabo Heshiiska Algeris oo lagu qabtay magaalada Algeris ee dalka Algeria. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi madax bannaan oo xuduudaha kala cayima, kala saaro dhulka laysku haysto si go-aan looga gaaro. Guddigaas waxa uu ka tirsanaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ee Hague. 2002-dii guddigu wuxuu xukumay in gobolkan Badhaamo ay leedahay Eritrea oo uu raacayo dalka Eritrea, laakiin Etoobiya waxay diiday go-aankaas, waxayna ku adkaysatay inaysan gobolkan ka bixi doonin si fudud, lahaanshihiisana u wareeji karin dadka degan maadaama ay yihiin dad Etoobiyaan. Waa sida ku xusan warbixinta ee markaas ay soo saartay dowladda Etoobiya. Inkastoo dagaal rasmiya uusan dhicin kadib, haddana xiriirka labada dal waa uu xumaay taniyo xilligaas. Waxaase jiray xaalad dagaal oo qabow iyo xuduudo military oo heegan markaasi ku jiray ilaa 16-kii sano ee xilligaasi wixii ka horreeyay ah. Isbeddelka taariikhiga Etoobiya ka dhacay 2018-kii, imaatinkii Abiy Axmed.
Markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu xukunka la wareegay 2018-kii, waxau bilaabay siyaasad nabadeed oo dib u heshiisiina, taas oo dunidu ay u riyaaqeen. Bishii Julaay ee 2018-kii, Etoobiya waxay ogolaatay go-aankii guddiga xuduudaha ee 2002-dii, waxayna u ogolaatay in gobolkan loo aqoonsado inay leedahay dowladda Eritrea. Tani waxay horseeday dib u furid xuduudihii, isdhaafsiga dadweynihii maxaabiista, dib u heshiisiin rasmiya. Waxaa la sii daaya boqolaal maxaabiis oo lagu kala qabsaday dagaaladii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya. Cidda tanaasushay waa Etoobiya. Etoobiya ugu dambeyn way tanaasushay, iyadoo aqbasho go-aankaas maxkamadda, inkastoo 16 sano ee ay ka soo horjeeday. Eritrea waxay ku adkaysatay mowqifkeedii dhulka, waxayna u aragtay dhul sharci siyaasadda iyadoo ay leedahay milkiya oo laga xoogayo. Khilaafka dhuleed ee Etoobiya iyo Eritrea waxuu ahaa mid ka mid a khilaafaadka ugu wakhtiga dheer Geeska Afrika. Waxaa lagu xaliyey is-afgarad siyaasadeed, iyadoo xukuumadda Etoobiya muujisay tanaasul aada u weyn oo horseeda nabad rasmiya. Deegaankan oo khilaafka salka uu ku haya ahaa ayaa hadda waxaa si rasmiya loogu aqoonsaday inuu yahay dhulka Etoobiya. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa hadda laga fila karaa haddii xukuumadda Asmara ay ku dhawaaqday in Etoobiya ay doonayso heshiiskaas iyo aqbalaadii go-aanka maxkamadda inay dib u laasho oo go-aan maxkamadeed laga dhigo, maxkamadaha Etoobiya inay laalaan? Waa suurtagal marka si kale loo qiimeeyo. Ilaa iyo hadda si rasmiya waxaa laleeyahay, marka laga soo tago xukuumadda Abiy ee heshiiskaas aqbashay, marar badan waxaa lagu celceliyey in nabadda ay ka muhiimsan tahay, ay u muhiimsan tahay labada dal. Etoobiya waxay xuduud ama xuduudka dib uga laabatay si tartiib tartiiba, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in weli ciidamada Etoobiya meelo ka mid a gobolkan Badhaame ay joogaan. Hatani waa arrin aysan si rasmiya Eritrea ee bannaanka u keenin, laakiin sida muuqato weeyaan marka laga qiimeeyo rajada Etoobiya. Maxaa sababi kara inay ka laabatay Etoobiya heshiiskaas ay ku aqbashay go-aankii maxkamadda? Waxaa jira dhowr arrimood oo keeni kara ayay qabaan falaqeeyaashu, weliba dhinaca Etoobiya jooga. Cadaadis siyaasadeed gudaha ah. Qaar ka mida aqoon-yahanada Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrega xubnaha ka soo jeeda, waxay weligood u arkayeen gobolkan Badhaame inuu yahay gobol Tigregu ay leeyihiin milkiyan. Cadaadiska siyaasadeed oo gudaha, gaar ahaan marka doorashada ay soo dhowaato, wuxuu qasbi karaa in Abiy Axmed uu dib uga laabto tanaasulkii uu ka sameeyey gobolkan la isku haystay. Dagaalka Tigreega inuu dib u qarxo ama TPLF dib u markaasi xoogaysanayso, Abiy wuxuu u arki karaa gobolkan inuu yahay saldhig istaraatiiji oo aan la dayici karin, oo Eritrea ay kasoo duuli doonto iyadoo ku duulaysa Etoobiya, garabna ka helaysa Tigreega. Xiriirka Eritrea oo xumaada wuxuu noqon karaa mid kaloo xasaasiya. Haddii xiriirka isaga iyo Afwerki, waa Abiy, ee uu xumaado, waxaa dhici kara inuu dib u joojiyo hanashada gobolkan ee Eritrea, isagoo ku xumaynaya yacni khilaafkan hadda bilowday inaan tanaasulkii hore Etoobiya si waxba ka faa'idin, rabitaanka Eritrea ka qabtana aysan ka helin guud ahaanba. Maxaa u diidaya inuu ka laabto? Sababaha aan markaasi la filayn inuu si fudud uga laabto waa taariikhda iyo sumcadda nabadeed iyo balladii uu ku guulaystay Abiy ee Nobel Peace. Abiy Axmed wuxuu helay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize 2019-kii sabab la xiriirta heshiiska nabadda ee lahaanshiyaha dhulkaas in loo markaasi ee milkiyo Eritrea, waxayna dhaawici kartaa sumcaddiisa caalami ahaan marka la qiimeeyo. Waa haddii go-aankii uu biladda ku helay ka laabta maanta. Dhaqaalaha iyo taageerada caalamka. Etoobiya waxay sidoo kale weli u baahan tahay taageero dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, oo markaasi arrintaas ay muujinayso heshiis in lagu gaaray in caalamka uu markaasi taageero Etoobiya, maadaama Abiy uu qaato go-aan geesinimo leh. Gobolka Geeska Afrika wuxuu hadda wajahayaa dhibaatooyin badan, Soomaaliya, Suudaan, Etoobiya gudaheeda. Dhammaantood waxay u baahan yihiin deganaan. Abiy wuxuu sidoo kale og yahay khilaafkan cusub inuu dhaawici karo amniga guud ee gobolka, in lagu burburi karo guud ahaanba. Hadda ma jirto calaamad cad oo muujinaysa in Abiy uu ka laabtay ama uu ka laabanayo, laakiin mustaqbalka dhow ama dhexe, haddii ay jiraan cadaadis gudaha ah, khilaafyo siyaasadeed, kuwo militari oo gobolka ah, diidmada Eritrea arrinta badda, Dhammaan waxay suurtagal ka dhigayaan dib u qiimeyn in Etoobiya dib u qiimeyso gobolkan ay ku doodi jirta lahaanshihiisa, waana suurtagal inay dhacaan isbedello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn, taas oo loo arko inay tahay suurtagalnimada inay dhacaan qodobo kaloo ka xasaasisan kuwii hore. Waa hagaag. Gobolkan halkuu ku yaallaa marka? Badhame waa magaalo ku taalla xuduudda u dhexaysa Etoobiya Eritrea, waxayna ahayd meesha ugu weyn ee muranku ka dhashay markii labada wadan dagaalku ka bilowday ama ka dhex qarxay 98-dii. Goobta juqraafi ahaan gobolkan wuxuu ku yaallaa waqooyiga Etoobiya, waxaana uu xuduud la leeyahay gobolka lagu magacaabo Debub ee Eritrea. Dhanka Etoobiya gobolkan waxay ka tirsan yahay ismaamulka Tigreeg oo sheegta inay leeyihiin iyagu TPLF. Deegaankan oo markaasi ay ku taallo waxaa sidoo kale laga tixgeliyaa inuu qayb ka yahay soona markaasi Dhabuub oo Eritrea ay leedahay, sida uu sheegto maamulkaas mara. Qoomiyad ahaan dadka degan waa Tigreeg. Waxaa asal ahaan degan dad ka tirsan qoomiyadda Tigreeg oo dadka dega waqooyiga Etoobiya, iyo sidoo kale kuwo u dhigma reer Eritrea oo Tigree ah laakiin Eritreyaan ah. Qoomiyad ahaan dadka markaasi deegaankan ee ku nool iyo kuwa dhulkan u dhow waxay wadaagaan afka Tigreega. Diinta badankood waa Orthodox Kiristaan ah. Dhaqanka habnololeedka waa taariikhda Eritrea ayaa looga dhaqmaa. Isku ekaan qoomiyad ayaa sidoo kale jirta, wuxuuna muhiim u yahay in la ogaado dadka ku nool labada dhinac ee xuduudda Etoobiya iyo Eritrea inay yihiin dad isku dhaf ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, qaraabana ah, asalkooduna Tigree wada ah, laakiin kala taabacsan Eritrea iyo Etoobiya. Marka khilaafka dhulka uu qarxay, dad badan oo deegaankan ama gobolkan iyo agagaarkeeda ku noolaa waxay markaasi wajaheen dhibaatooyin go'doon ah, maadaama aysan kala gara karin Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka. Dad Eritreyaan ahaan loo dilayo oo Etoobiyaan ayaa jiray, dad Etoobiyaan ahaan loo dilayo Eritrean ayaa jiray, waana waxyaabaha qadaadku ka dhacay oo xasuuqa baahsan halkaasi uu ka dhacay. Sababta muranka uu markaas u jiray, labada dowladood waxay mid walba sheeganaya gobolkan, iyadoo sal yacni u ahayd Eritrea waxay leedahay gobolkan waxay ku tiirsaneed gobolka Eritrea xilligii gumaystihii Talyaaniga. Etoobiya waxay leedahay Badhaama ayaa sidoo kale doodu ahayd waxaa soo maamulayay maamulka Tigreega ee Etoobiya, waxaana deganaa qowmiyadeeda. Gobolkan oo ah magaalo muhiim oo ku yaalla xuduudda muranka uu ka taagan yahay ee Etoobiya Eritrea, dadkeeda asal ahaan waa qoomiyadda Tigreega. Tigreegu waxay sidoo kale wadaagaan dhaqan, af iyo adin. Muranka ayaa weli taagan, mana cadda in waa in hogaamiyaha Etoobiya uu ku dhiiro doono xogta aan baahina hadda ee ku saabsan lahaanshiyaha inuu dib markaasi u raadiyo. Waa hagaag. Dhowaan waxaan baahinay, sad la socotaan wararkeenii hore maanta, in xukuumadda Etoobiya ay naawilayso inay dib u raadiso qorshaheeda, taasoo lagu sheegay inay tahay aragti dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello iyo isku dayo waaweyn. Sida warkan warkii ka horre aan ku sheegnay, maqaalka warbaahinta ay qaada dhigayso oo lagu xusay yacni dooqa ugu weyn ee maanta Etoobiya inuu ku wajahan yahay Asmara iyo Hargeysa, waa arrin kaloo culeyskeeda leh, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Sarihu ninka lagu magacaabo oo ah falaqeeyay arrimaha gobolka ah wax ka qora, maqaalkiisa wuxuu ku sheegay ee warbaahinta Addis Standard Etoobiya ugu afka dheer lagu daabacay in Etoobiya ay si xoogan u markaasi danaynayso hanaan dimuqraadiya ee ka hana qaada labada dhinac ee Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Somaliland waa marin la isku hadlay karo marka la barbar dhigo Soomaaliya, waa goob muhiim ah oo suurtagal ka dhigaysa hanashada dhulbadeed, ayuu yidhi. Taasi waxay muujinaysaa culaysku inuu kordhi karo, cadaadiska saaran dadka Soomaaliyeed weji cusub inuu geli karo, mana cadda natiijada laga dhaxli doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.